Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube iyo Facebook aan kulena maalin badan la socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku qulqulaya ciidamada Etoobiya ugu badnaa, ayadoo la sheegay inay ku wajahan yihiin Seylac iyo Lughaye. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo lagu leeyahay malaayiin dollar iyo dagaalada gudaheeda ka socda ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha dalka Kenya, islamarkaana shirqoole halisa oo u dhigay William Ruto ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo barnaamijyo kaloo markaasi aad u fara badan oo ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya safiiradii ay ka ceelisa Soomaaliya gudaheeda oo aan weli dhaqan gelin. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Doctor Shide. Shide, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa arrinta Etoobiya oo xasaasi ah. Waxaa jirto arrimo badan, dagaalaa jiro, ciidamo dowlad deegaanka lagu soo guraya jiro, Seylac Lughaye u socdana leeyahay. Bal waxyaabaha kale oo geli doonaa, bal ciidamada iyo noogu hormariyo dagaalada.
Gooni ow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 24-kii saacee lasoo dhaafay horta dalka Etoobiya waxaad moodaa inuu weji siyaasadeed ama weji colaadeed oo cusub ay ka bilaabatay baad moodaa. Ciidamada federaalka Etoobiya waxaa lagu wargeliyey, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dhowaan laga sheegay, inay heegan horta galaan meel kastoo ay dalka Etoobiya ka joogaan, inay heegan buuxa galaan, khaasaan qaybta bariga Etoobiya oo xaruntoodu ay tahay maaragtay magaalada Qabri Dahar, inay heegan buuxa ay galaan si ay iskugu diyaariyaan baa layidhi wax loogu magac daray amni sugidda dalka Etoobiya iyo maaragtay sidii gebi ahaanba ciidamadaasi ay waajibaadka qaran ee dalka Etoobiya ay gudan lahaayeen. Marka ciidamo aad u tiro badan oo kasoo ruqaansay dhanka iyo bariga Hararge ayaa kusoo qulqulaya Jigjiga ayaa kusoo qulqulaya oo ciidamada federaalka Etoobiya. Ciidamadaasi xagee u socdaan? Midaas oo u baahan in si weyn laisu weydiiyo. Waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya in ay doonayso inay bad iyo beriba ay ka qaadato dhulka Soomaalida inay doonayso. Etoobiya waayadii ugu dambeysay waxay raadinaysay diblomaasiyad iyo si qabow inay kula wareegto oo nabdoon inay kula wareegto bay rabtay, laakiin dowladda Soomaaliya oo arrintaasi maaragtay dhexda u xidhatay ayaad moodaa xagga siyaasadda inay gebi ahaanba kaga hor istaagtay oo Etoobiya si nabad ah ay wax ku raadiso inay kaga adkaatay baad moodaa. Kadib markay arrintaas kaga adkaatay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu doonayay inuu qiil u raadiyo duulaanka uu ku doonayo inuu Saylac iyo Lughayo ku qabsado iyo deegaanada Soomaalida ama gebi ahaanba maamul goboleedyada oo sirdoonka ugu badnaa Etoobiya ay buux dhaafiyeen. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadana dhammaantood aad moodaa in la wada cabsi geliyay oo madax hoos foorariya la yiri, wax socdana waxbaa ku darsan in la yiri ayaad moodaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu arrintaas uu sameeyey dhan kasta u warday diblomaasiyaddii wax u shaqeeya uu waayey. Muxuu sameeyey marka? Markuu hadda kasoo laabtay dalka Rwanda iyo uu kasoo laabtay iyo Burundi, uu Addis Ababa tegey, wuxuu iskugu yeedhay saraakiisha ciidanka iyo adigu wasaaradda gaashaandhig oo dhan buu iskugu yeedhay iyo taliska ciidanka iyo cid kasta oo wax laga weydiiyo amarada dalka Etoobiya iyo fagaarayaasha siyaasadda ee wax laga weydiiyo ayuu iskugu yeedhay. Markuu iskugu yeedhay muxuu sameeyey? Usbuuc buu socday shir degdegaa socday. Habeennimadii xalay ayaa waxaa lagu dhawaaqay war aan maaragtay aan dhiilo colaad ka turjumaya ayaa lagu dhawaaqay. Horta telefishinka qaranka Etoobiya ayaa waxaa laga sii daayay 1977-dii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cajalada laga daaray, ayadoo dadka Itoobiyaanka dhan xusuus la geliyey inay mar kale Soomaaliya iyo Etoobiya isu dhiil qaadeen, dadkana lagu wargelinayay inay xaalad colaadeed ay taagan tahay. Ciidamada Etoobiya ee heeganka hore loo geliyay dhaqdhaqaaqyo ciidan bay bilaabeen marka. Oo maxay dhaqdhaqaaqyada u bilaabeen? Waxay leeyihiin waxaan u jihaysanaynaa Soomaaliya. Soomaaliya u jihaysanayaan, ma Lughaya u socdaan, ma Saylac bay u socdaan, ma koonfur iyo waxay u socdaan, dhankaas bay u socdaan, dhan kasta way u socdaan ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya barnaamijkooda wuxuu yahay ma aha inay Saylac iyo Lughayo keli ay duulaan ku yihiin, dalka Soomaaliya oo dhan baa duulaan lagu yahay. Meel kasta way ka galayaan, gobolka Geday ka galeen, maaragtay dhankan Bakool bay ka galayaan, dhankan Beledweyne ka galayaan, waxay ka galayaan oo kaleeto gobolka Mudug iyo dhankaa iyo Galmudug bay aadayaan, Puntland bay u socdaan. Meel kasta ciidamada Etoobiya waa si aad moodo si nooc firxad ahaan ah ayay u socdaan, u yaacayaan. Waa sidiisa Soomaalida waxay dhahdaa ilka doofaar la sahansay. Waxay ogaadeen ciidamada Etoobiya oo muddo dheer sirdoonkooda oo ilaa waqtigii 1-dii January wixii soo bilowday ee Etoobiya ay u gogol xaadhaysay in ay dhul hesho. Waxaa la daabulayay sirdoonka Etoobiya oo tijaabinayay awoodda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya keliya ayaa laga hayaa difaac qaran inay dalka difaacayso, laakiin Puntland lama hayo, Galmudug lama hayo, Hirshabeelle lama hayo, Koonfur Galbeed lama hayo, Jubbaland lama hayo, Somaliland ayaga warkeeda daaba. Somaliland ayaga waxbay noqdeenba niman kililsiis loo yaqaano ayay noqdeenba. Oo ayagu nimankaasi waxaad moodaaba ayagaa u baahanba in la xoreeyo, sida uu maaragtay kililka shanaad uu dhibana ugu yahay Etoobiya, ayaba ayaguna mar labaad waxay noqdeen ayagaaba ka daran maanta kililka shanaad.
Aad iyo aad.
In Cagjar baaba iska hadlo oo isagoo hadda markii madaxweynaha Puntland iyo saraakiishii Puntland ka socday ay tageen Jigjiga, waa ku yiri warmad waalantiin, war annaga ayaa godmadow ku jira, maalin iyo habeenba mugdi ku jira, maxaa inigoo xor ah mugdi aa usoo raadsanaysaan? Maxaa inagu dhacay? War nabadda Muqdishoay jirtaa, dowladnimada Muqdishoay jirtaa, dalkiina dadkiina la heshiiya, waxaad isku haystaan gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya, hoos u dhaqa waa kugu yiri.
Aad iyo aad.
Puntland waa tii hadda maalmihii ugu dambeysay hoos usoo yara degtay ee maaragtay kulaylkii iyo maaragtay Itoobiyadii barnaamijkeedii waa tii dejisay. Marka Etoobiya barnaamij colaadeed ayaa ka socda.
Colaadaasi ta gudaheeda ka jirta ma aha, waa colaad dhalinyarada Etoobiya 16 jir ilaa 60 jirka loogu baaqayo inay ciidamada Etoobiya garab istaagaan, maadaama ay Etoobiya diblomaasiyad wax ku weyday. Etoobiya hadda waxay rabtaa inay ku raadiso colaad. Colaadaas maxay tahay? Ciidamada Etoobiya waxaa la rabaa meel kastoo Etoobiya taageedu ah ama bartilmaameedkeeda ah inay markay tagaan ay ku dhawaaqaan dhulkan in dhul Etoobiya. Saa ku dhawaaqayaan, Saylac bay tegayaan, waxay ku dhawaaqayaan inay dhaqan geliyeen wixii dowladooda Etoobiya iyo Somaliland ay bilowday inay dhaqan geliyeen. Waxay ku dhawaaqayaan in dhulka Koonfur Galbeed oo kaleete in ayadana ay tahay dhul Etoobiya ku dhawaaqayaan. Marka dagaalka, marka dhawaaqaas, Etoobiya siyaasad badan bay degtay, sug, siyaasad badan bay degtay. Siyaasadda degtay waxaa waaye Lughay oo kale iyo Saylac kuma dhawaaqaysa in la siiyo. Hadday ku dhawaaqdo, sababtaas waxay og tahay cid kasta oo u taagan axyaa wadani ah oo Soomaali oo dalka difaacaysa inay halkaas ka soo xaadirinayso iyo ogaanaysaa. Marka si una barnaamijkaas halkaas oo keliya u noqonin, waa in goobo badan lagu dhawaaqo. Waxaa lagu dhawaaqay Koonfur Galbeed oo kaleete inay dhul Etoobiya tahay, oo markaa hadduu dagaalku noqo Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya inayna Saylac iyo Lughay ayna waqti weelin oo ay ciidamada Etoobiya faraha badan laleeyahay 30,000 oo askari oo ciidamada Etoobiya Koonfur Galbeed basa joogaa lagu leeyahay, intaan Gadi iyo dhulka kale la gaadhin iyo Beledweyne dhulkaas la gaadhin. Marka waxay ku dhawaaqi Koonfur Galbeed bay ku dhawaaqi, waxay ku dhawaaqi Gaday ku dhawaaqi, Beledweyne dhulkaasay ku dhawaaqi, dhulka haysato, dhul kasta oo ciidamadooda ay ku sugan yahay waxay ku dhawaaqayaan inuu dhulkani uu dhul Etoobiya yahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo cid kasta wax difaacaysa waxaa ku cuslaanaysa inay Saylac iyo Lughay waa la iska iloobayaan. Waxaa loo daynayaa waqooyi idinka inta ninkii muwaadin dhulkiisa difaacan, laakiin halka ay ka cuslaan doonto waa koonfur. Koonfurta waa saldhiguna, koonfurta waa.
Sida aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waqtigana ay awgeed, bal waxaan ugu dartaa dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo arrintan deynta malaayiinta hal mar israaci Etoobiya waan ka dhamaanayna insha Allah.
Gudaha Etoobiya dagaalo culus baa ka socda oo u dhexeeya ciidamada Fana iyo militariga dalka Etoobiya iyo OLA iyo militariga Etoobiya ayaguna dhan oo dhanna waa dhanka Oromiya, dhanna waa dhanka Axmaarada. Dhanka Axmaarada dowladda xoog bay saartay maalmihii ugu dambeeyey, ee duqeymo culus ayaana ka bilowday maaragtay goobaha ay xogagan ay gacanta ay ku hayaan. Dagaalo culus ayaa ka bilowday meeshan gobolka Axmaarada. Dagaalo culus ayaa ka bilowday oo dowladdu cir iyo dhul ay qaaday ayaa ka bilowday. Marka ciidamada dowladda gudaha bay sheegeen, inkastoo Faana aanba lahaynin hadda warbaahintii aad moodo xataa telefishinkooda inuu hoos u dhigay baahintii ay ciidamadooda ay gudaha gaari jireen, laakiin dowladda ayaa weli waxay ku taagan tahay in iyadoo ay hogaaminayso dagaalka. Waxayna leeyihiin dhul aan dhulkii hore ka ballaaran ayaan qabsanay oo gobolka Axmaarada intiisa badan. Markii hore gobolka Axmaarada waxaa la dhihi jiray saddex marka loo qaybiyo laba Faanada haystaa la dhihi jiray. Hadda dowladdu waxay leedahayba intiisa badan annaga gacanta u dhignay, nimankiina waan riixnay oo dhanka iyo waxaan u riixnay dhulkan lagu muransan yahay Wolqeytar iyo dhulka ayaan u riixnay, oo gebi ahaanba gobolladii ay dagaalada ka socdeen sida Goojaam iyo maaragtay deegaanadan kale ay Baxardaar iyo Gondar iyo ay ku fadheen gobolka Wollo iyo dhammaan nimankaas waan kaga adkaana bay leedahay. Laakiin si kastoo ay ahaataba nimankan Axmaaradu waa niman irdhoobay, waa niman dakano weyn qaaday, waa niman maaragtay duq iyo waayeel isku raacay. Waa dagaalku ma aha mid saa ku dhammaanaya. Qolyahan way ka go-an tahay inay rejiimka Abiy ridaan lana dagaalamaan inta maaragtay qof ka nooli inay dagaalamaan. Axmaaradu way ka siman tahay, inkastoo cadaadis badan uu ka saaran yahay dhankan Wolqeytar iyo Alamata uu cadaadis ka saaran yahay.
Sida malaayiinta dollar lagu leeyahay Etoobiya iyo midda hadda ay codsanaysa maxay tahay?
Etoobiya horta lacag badan baa lagu leeyahay, 28 bilyan oo bilyan ayaa lagu leeyahay oo dollar ahaa. IMF.
Ma inta hadda Abiy Axmed joogaa?
Lacagtan oo dhan waa intii Abiy joogay.
Wixii ka horreeyay waa gooni.
Mayda Tigray ka hor ee dalku dal isku filan buu, dhaqaale ahaan isku filan buu ahaa.
Laakiin lacag hore jirto ku qoran oo la sheegayo.
Me lacagtaas lacag yar bay ahayd, laakiin Abiy Axmed maalinka yimid lacagta Etoobiya ee sarifku wuxuu marayay 5,000 oo bir buu marayay 100-kan dollar. Maantana wuxuu marayaa 11,700 buu marayaa. Waad dareemi kartaa ee sixir barar.
Sicir barar ka dhacay.
Lacagtu halka ay gaadhay iyo qiimo dhaca uu gaadhay halka waad ogaan kartaa. Etoobiya 3.5 million ayay waxay ka codsatay hay'adda IMF oo lacagta adag ee dollarka in bangiga dowladda lagu soo shubo. IMF waxay ugu jawaabtay lacagta dalkiina horta soo jebiyeen, lacagta dalkiina ayaa cirka galaysa oo qaaliyoodaha wada aaday. Marka lacagtiina soo celiya meesheeda booskeeda hore kusoo celiya, kadib taa waan ka wadaa lacagtiina lagu lahaa 20 iyo 28 point billion ay ahaydna ayadana meel ku sheega bay tiri. Waa inaad aad meel ku sheegtaan. Etoobiya arrintii way ka meermeertay. Etoobiya horta waxay haysa male. Etoobiya xataa bangiga horumarinta ee Africa ayaa intuu lacagtii kulahaa intay bixin weyday yuu iskaga soo caro. Shaqaalihii waa kay weerareen oo dheheen ma bangiga furtaan, ma furaynay. Shaqaalihii waa kii xabsiga lagu qaybna la laayay, wuu iskaga soo bangiga waa kii iskaga soo cararay. Ee Etoobiya meel lagu noolaan kara ma colaada yaa xarkaha goosatay, amnigeeda meel sugan ma aha yiri. Marka Etoobiya dayn bay la circiraysaa dalkii, maarata dhaqaale la'aan buu dhulka la galay, amni la'aan buu dhulka la galay. Korneylkuna waxaasoo dhan wuu iska dhigatirayaa. Qolyo Oromo oo hareeraha ka taagan ayaa waxay leeyihiin isdeji, geesinimada lagu sheegay waa cagahooda waxay dhulku haysay ogaas.
Aad iyo aad shida waa mahadsan tahay. Waqtigana awgeed waxaan gelaynaa gudaha Soomaaliya.
Iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya kusugan dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo soo jeediya leeyahay William Ruto usoo jeediyey in heshiis ay jiraan urur goboleedka IGAD ay gaareen oo ah in wadamada landlocka oo badda aan lahayn looga faa'iideeyo si ay bad u helaan ama u isticmaalaan. Marka ganacsiga iyo isdhexgalka inay urur goboleedka IGAD ka wada faa'iideystaan, oo sida Uganda iyo Ethiopia kale aan bad lahayn iyo South Sudan oo kale in bada markaasi ay wax kala soo degaan la siiyo. Arrintaasi maxay kula tahay arrintii Ethiopia uun in wixii la casriyeynayso kula meeg?
Arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan wuxuu loo soo jeediyey in uu ogolaado arrintaas in dalalka badla-aanta ee Afrika ku yaalla loo faa'iideeyo. Waa arrin Soomaaliya lagu qabsanayo, waa shirqool siyaasadeed waay, ma aha mid loola dan yahay.
Weliba Abiy Axmed arrintan soo gudbiyey, laakiin William Ruto xulay anaa soo jeediyey.
Maya, barnaamijkan waa barnaamij Soomaalida lagu leeyahay waaye, oo lagu qabsanayo waaye, oo lagu rabo dalka Ethiopia in fursad loo raadiyo ay Soomaalida ku dhex galaan oo dhulka Soomaaliya kula war marka dambe ay isku ballaadhiyaan gebi ahaan Soomaalida, maadaama laga tira badan yahay ee daadka la raaciyo oo Soomaalida waxay dhahaan colaadii biyo intan kusoo gaariyaan iska moosaa.
Waa shirqool.
Marka Ethiopia wado lagu raadinaya, maskaxdana Ethiopia ka dambeysay, wax annaga Soomaali anfacayana maaha. Horta adduunka weliguu jiri jiray, dalalka badla-aankana weligood way jiri jireen, badla-aanna way noolaan jireen. Adduunka ganacsi waxaa jira isdhexgalka oo sida Jabuuti oo kale dekedeeda Ethiopia isticmaasho, Soomaaliya way ka isticmaali kartaa. Laakiin dhul ha la siiyo, bada ha la siiyo, dekeda ay leeyihiin ha laga kireeyo, waxaasoo dhan waa qorshe siyaasadeed oo dadka Soomaalida loola dalan yahay waay, oo arrintan hadda Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhex taagan loogu gogol xaadhay waay.
Canshuur yaan laga qaadin.
Arrintan waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu fahmay oo barnaamijkan horeyba ma jiri jirin. Maxaa maanta Ethiopia markay Soomaalida damacday qorshahan loo keenay? Waa qorshe siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Anu arrintaas waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ha ka digtoonaado, ha iska ilaaliyo, yuuna mar dhana yuuna isdhiganin. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka keligii male. Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi, xil buu hayaa, mandate buu leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya dhamaadana wuu ka tegey, dalkana dadka iskala u haray, ma fahantay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu barnaamijkaasi ogolaado waa barnaamij khatar weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Shida aad aad mahadsan tahay. Waxaa jiro in dowladda federaalka Soomaaliya isbuucii hore ay ceerisay safiirkii dalka Ethiopia u fadhiyay gudaha Soomaaliya iyo labadii qunsul ee u kala fadhisay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan in qunsulkii magaalada Hargeysa u fadhiyay oo Jabuuti tagay, kadibna dalkiisa uu ku laabtay, ugu dambeyntiina dib ugu soo laabtay, sida wararku sheegayaan, magaalada Hargeysa oo labadii qunsul ay ku sugan yihiin magaalada maxaa la magaalooyinka Garowe iyo maxaa la yiraahdo Hargeysa. Waxaa jirta marka in safiirkiina xoog looga saaray magaalada Muqdisho 8-dii bishan, oo weliba amar weliba ciidamada la sii darteed uu ku baxay oo rabay inuu iska sii joogo. Arrintan maxay kula tahay in labada qunsul weli ay joogaan gudaha Soomaaliya?
Horta Ethiopia rag ka soo horreeya waxaa jira u sacbatumay oo Soomaali oo jaajuusina jira. Maalinkii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay safiirka caydhisay, qunsuliyadiina ay albaabada u laabtay, nimankani si sharciyana way bixi kareen, laakiin yaa meesha ku haya? Maamul goboleed ku haya.
Aad iyo aad.
Puntland baa markii u jawaabtay dowladda Soomaaliya, waa tii tiri meeshan dowladda Soomaaliya kama taliso, qunsul lama baxayo, annaga iyo Ethiopiana heshiis iyo xiriir waxaa naga dhexeeya laba dowladood ah, Somalilandna waa sidaa iyo kadaalika. Safiirka qunsulka Hargeysa markuu baxay ee dalkiisa uu kusoo laabtay, la talin buu ugu laabtay qaabkii laga yeeli lahaa, maadaama ay safaaradii weyneed ee sharciyada iyo koorarka bixinaysay ee Addis Ababa ee Muqdisho ku taallay ay meesha ka baxday. Waa inay dadka muwaadiniinta si sharciyadooda loo soo cusboonaysiiyo, waa in loo helo waxay kusoo shaqeeyaan
Ama meel xarun oo rasmi ah inay helaan.
rasmi ah la helo. Maxaa la sameeyey marka? Tii Muqdisho ku taallay wixii looga baahnaa yaa Hargeysa looga dalacay, loo boodsiiyey, yaa Hargeysa loo boodsiiyey.
Aad iyo aad.
Marka muwaadiniinta Itoobiyaanka ama saraakiisha iyo sirdoonka u kala gooshaya bariga Afrika iyo geeska qaaradda Afrika u kala gooshaya, Hargeysa ka qaadanayaan kaararkooda yay ka qaadanayaan. Marka Ethiopia markay u yeertay waxay ahayd un in qalabkii ninkan wixiisa keeno uu xagga Muqdisho ku hayay in xagga loo wareejiyo, Muqdishona aan loo joojin, barnaamijka Muqdisho halkaas lagu soo xidho, Somalilandna loola macaamilo sidii dowlad kale loola macaamulo oo xafiiska lasoo raray un kaleeta unbay Ethiopia wadatay.
Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansataa laleeyahay haddii qunsulada ay sii joogaan in xiriirka loo jiro Ethiopia, in diyaaradaha Ethiopian Airlines ee markaasi laga ceerin doono dalka iyo waxyaabo kaloo fara badan ee soo baxay, weliba cunaqabateyn la saari doono Siciidani iyo ninkii la Muuse Biixi.
Marka
Arrimahaas maxay kula tahay?
Waxba kama jiro. Dowladda Soomaaliya waxay samaynaysaa male, fil caatay ku dhawaad meesha ku hayaan. Xidhka Ethiopia maalin kasta loogu hanjiyay maxay? War Ethiopia waxay ku reebatay male. Ethiopia wax ay ku reebatay oo xumaan intii dowladda ugu samayn kara way kugu samaysay. Maxaa dowladdan la soo taagan waxaa hadda xidhiidhka war xidhiidhka ku dhiman muxuu ahaa? War dowladda Soomaaliya ayadaa qandaraas iyo kontaragta diyaaradda Ethiopia kula jirta, runtaan sheegaynaa, ayadaa kontaragta kula jirta diyaaradda Ethiopia oo dhaqaale ka qaadatay dowladda Soomaaliya.
Laakiin de Ethiopia laakiin weli gudaha maysan soo gelin. Laakiin shida markaas u fiiriso, Ethiopia weli gudaha Soomaaliya ma soo gelin ilaa hadda hadal la jooga.
Ethiopia wax ay reebatay male, gudaha Soomaaliya ku jirtaa. 50,000 oo askari oo ciidamada Ethiopia ayaa ku jira gudaha.
Maya, ciidamadan
Maalin kasta sirdoon baa yimaada oo madaxda maamul goboleedyada la kulma oo waxay doonaan ku akhriyaan.
Waaga telefishinka qaranka Etoobiya laga baahinayo in ay Soomaaliya la weeri doono, lana qabsan doono, dhulkooda lagu xadgudbi doono. Waata ay leedahay Muqdisho maxaa ka xanaajiyey? Annagu Puntland iyo Muqdisho maxaa kala galay? Waa laba maamul bay leeyihin. Waa aflagaada meesha ugu xumay. Dowladnimo laguma aqoonsano dhulkaagaba heshiis lagu galay oo la boobayaan. Waniba dowladda Soomaaliya waa runta loo sheego. Dowladda Soomaaliya ma cabsi baa haysa mise dhaqaala iyo Etoobiya ku qabaan ayaga interest diyaarada Etoobiya u jiraan? Sida dhabta markii loo hadlo, cilada kulle fin cinda waa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka waa qusuliyiinta Itoobiyana way saxsan yihiin, safiirkoodana wuu saxsan yahay, danta qarankoodana gudanaya, waajibaadkooda gudanaya. Ciddii la rabay wadankeeda inay waajibaadkiisa gudato waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaggeeda ee dhiiqada ku taagan tahay.
Dowladda dee maamul goboleedyada hadda la shaqeyna, maxay qaban kartaa dowladda?
War maamul goboleed ma wadanku hawo uu leeyahay. Etoobiya hawada dhaqaale badan ka samaysaa, malaayiin ka samaysaa doolar. Ma hawada Soomaaliya laga xiro?
Canshuuraa laga qaadaa laakiin.
Waa cashuurteeda maxaa kaa gala ani? Ayada khasaare kasoo gaaraya ka badan. Wakaas.
Marka waxaa leedahay diyaaradahani waxaa na baala
Diyaaradaha la joojiyo, safiirada diblomaasiyiinta la joojiyo, ruux kastoo Etoobiya xataa haddii tarasta Aadan Cadde lagu arko waa in xabsi la dhigo oo la dhaho sirdoon buu ahaa.
Shida aad iyo aad waa mahadsantahay. Waqtigan hay awgeed barnaamijkeena kasoo gabagabayna, rajaynayna fikirkiina kasoo dhiibta. Tani kulanteed dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.